Ninkan waxa uu ka helay wax yaab leh bangiga. Wuxuu arkay in qof kasta oo lacag kala baxaya uusan weligiis ka welwelin hal senti oo hadhay. Markaas ayuu fursad ku arkay in uu malaayiin doolar ka sameeyo adeegan yar. Inkastoo uu ahaa shaqaale hoose oo bangiga ka tirsan, haddana bangiga uu ka shaqaynayay waxa uu lahaa malaayiin macaamiil. Bangigu wuxuu ka jaraa hal senti akoon kasta maalin walba. Ninkii waxa uu is yidhi, "Haddii aan lacagtaas aniga yeesho, hal maalin gudaheed bilyaneer ayaan noqonayaa, mana jiro macaamiil ka shakisan xatooyada." Fiidkii ayuu guriga yimid, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu jabsado kombiyuutarada bangiga. Nasiib wanaag, wuxuu yaqaanay barnaamij samaynta coding, sidaas darteed dhib kuma noqon. Wuxuu habeenkii oo dhan ku diyaariyey fayl PDF ah, wuxuuna u diray maamulaha. Subaxdii xigtay markii maamulaha xafiiskiisa yimid, wuu soo dejiyey faylka PDF-ga ah isagoo aan akhrin. Shaqaalihii ayaa islamarkiiba kombiyuutarka maamulaha jabsaday, wuxuuna ogaaday sir maamulaheeda oo aan qof kale ogeyn. Laakiin shaqaaluhu arrintaas kama mashquulin, wuxuuna diiradda saaray hawshiisa. Wuxuu laba ilbiriqsi ku jabsaday dhammaan kombiyuutarada bangiga. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa arkay, waxayna u maleeyeen in cilad ku timid kombiyuutarada, taas oo dareenka qof walba soo jiidatay. Laakiin taasi waxay ahayd xeeladii dhab ah ee shaqaalaha. Isla markiiba wuxuu helay ereyga sirta ah, password, ee bangiga. Wuxuu si toos ah ula xirmay serverka bangiga. Wuxuu si dhaqso ah hal senti uga jaraa dhammaan malaayiinta akoon ee macaamiisha. Hal daqiiqo gudaheed wuxuu noqday milyaneer. Farxaddiisu xad ma lahayn. Laakiin si lama filaan ah qof ayaa albaabka yimid. Markii uu fiiriyey, wuxuu arkay inay yihiin isla dadkaas lacagta dayn ahaan ugu lahaa aabbihiis. Aabbihiisna ma awoodin inuu lacagtaas bixiyo, sidaas darteed waxay u yimaadeen inay isaga ka dalbadaan.